Howlgalkan waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidanka sirdoonka caasimadda oo qayb ka ah ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana laga fuliyey xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in lagu soo qabtay dagaalyahano la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo hub kala duwan. Dagaalamayaasha ayaa la sheegay inay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab dilalka iyo weerarada qorsheysan ee caasimadda, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen hay-adaha amniga caasimadda. Waxay goor kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuna dhigaan dhibaato kasta oo loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan mar walba u mahad celinaynaa shacabka nagu garabsiiyey helidda xogaha xasaasiga ah ee lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Si cad looma xaqiijin tirada iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?